Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo go'doon geliyey ciidamo uu hogaaminayay sargaalka lagu magacaabo Faysal Falaalug, kuwaas oo ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal qaraar oo faraha looga gubtay oo halkaasi ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo ciidamada Huwanta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo si weyn u soo dhaweeyay go'aan ka soo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo lagu soo gabagabeynayo huwanta ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Shacabka oo isugu soo baxay qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood iyo hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen ayaan macluumaad iyo xoga idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ayaa go'doon geliyey ciidamo gaaraya 20 askari oo wata gaari dagaal nooca Cabdibilaha loo yaqaano iyo mid ka mid ah gawaarida raaxada oo uu saarnaa sargaalka lagu magacaabo Faysal Falaalug. Ciidankan ayaana maraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli la sheegay in halkaasi ay ku wajahnayeen deegaano kale oo miya oo dhaca bariga gobolka Sool. Balse ciidanka Somaliland ayaa ka hortagay, sidoo kalena halkaasi go'doon ku geliyey, waxaana lagu soo waramayaa ciidamadani in ay galeen qeyb ka mid ah tuulo ku taala dhanka iyo bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka ayaana warbaahinta Daafurka waxay u xaqiijiyeen in ciidamadu afarta koona ay ka joogaan oo gebi ahaanba oo ay geliyeen ciidanka huwanta ee uu hogaaminaya sargaalka lagu magacaabo Faysal Falaalug. Ciidamadan ayaana sheegay in wadada ay ka dhumeen oo xitaa ay garan waayeen halka ay ku socdaan iyo halka ay u socdaan. Ciidanka ayaana la soo wariyey in xogtani ay ka heleen dadka deegaanadaasi ku dhaqan oo usoo gudbiyey in ciidamadan huwanta ay u socdaalayaan dhankaas iyo deegaanada bariga gobolka Sool. Intaasi kadib ciidanka ayaa ku dhaqaaqay deegaanadaas, waxaanay arkeen ciidamadan oo wata gaari nuuca Cabdibilaha oo uu saarnaa qoriga nuuca dhashiikaha loo yaqaano, sidoo kalena waxaa la socday gawaarida kale ee raaxada. Waxaa la tilmaamay sargaalka Faysal Falaalug inuu ku dhow yahay in uu soo galo gacanta ciidanka Somaliland. Ciidanka ayaana sheegay in ay doonayaan in gacanta ay kusoo dhigaan sargaalkaas iyo ciidamada kale. Saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaranaya Somaliland ayaa xaqiijiyey in iyagu ay diyaar u ahayn in dhammaanba halkaasi ay ku dilaan ciidanka iyo sargaalkan la socdo, balse ciidamada ayaa doonaya in gebi ahaanba ee gacanta ay kusoo dhigaan sargaalkan lagu magacaabo Faysal Falaalug, iyaga oo si toosa u sheegaya in ay soo qabanayaan. Faysal Falaalug ayaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey uu u kala gooshayay deegaanada bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowr jeer ayuuna ka badbaaday gacanta ciidanka Somaliland, iyadoo ciidanku ay gacanta ku dhigi rabeen. Dhowr jeer ayaana la sheegay deegaano uu tagay in ciidanku ay tageen. Sirdoonka Somaliland ayaa sidan oo kale dhowaan usoo gudbiyey sargaalkan oo la sheegay iyo ciidamo uu wato in ay gaareen deegaanka Magaag iyo deegaano kale oo dhaca bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ciidanku uma suuragelin in ay gacanta ku dhigaan. Ugu dambeyn iminka ayaa go'doon la geliyey, waxaana uu ku dhow yahay in ciidanku ay gacanta ku dhigaan oo gebi ahaanba ay soo qabtaan. Saraakiisha ayaana sheegay in wax duqeyn ah aan loo geysanin, sidoo kalena aan xabad lagu furin, balse iyaga ayaa la sheegay in mararka qaar dhanka ciidanka Somaliland ay usoo ridayeen xabado noolnool, iyadoo ciidanku haba yaraatay aysan u jawaabaynin. Ciidanka ayaana sheegay ujeedka ugu weyn oo ay ka leeyihiin inay tahay in iyaga oo nool ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, waxaana tani ay u muuqataa in sargaalkan iyo ciidamadiisa ay soo geli doonaan gacanta ciidanka Somaliland. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in ciidanku iyagu ay doonayaan in ay soo qabqabtaan kadibna ay geeyaan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan kasoo yeeray deegaanada duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muujinaya in waayihii gobolkaasi huwanta uu soo gabagaboobayo, iyada oo saraakiisha dhexdooda maalin weliba uu ka jiro khilaaf culus. Saraakiisha ayaana intooda badan waxaa la sheegay in tallaabooyin culus ay isku fahmi waayeen, halka kuwa kalena lasoo wariyey in xitaa iyagu ay si toos ah isaga hor imaanayaan. Dhowr jeer ayayna madaxa isla galeen. Hogaanka cusub ama guddiga cusub ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana si toos ah ee banaanka usoo dhigay cadaawada uu u qabo dhammaan xubnaha kale ee markaasi sida tooska uga dagaalamaya. Guddigan.
Ayaana la sheegay oo weliba haba yaraatee aan la aqoonsaneen oo ay ka hor yimaadeen maamulka Puntland iyo dhammaan beelaha dega gobolka Sool inuu durbo uu bilaabay tallaabooyin guracan inuu qaado, isaga oo iska horkeenaya dhammaanba beelaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi. Beelahan ayaana inta badan ee si toosa uga hor imaanaya tallaabada guracan ee uu qaadayo ee hogaanka cusub ee huwanta ee looga dhawaaqay deegaanadaasi. Dhowaan ayaa ahayd markii huwantu la sheegay in dhexdooda folkaano siyaasadeed uu ka dilaacay kadib markii la jaray dhaqaalihii loo soo dirayay, sidoo kalena loo diiday in gebi ahaanba dhaqdhaqaaq ay sameeyaan. Dhammaan xubnihii u ololeynayay huwanta iyo waayahoodii gobolka Sool ayaana iminka ku dhow in gebi ahaanba lasoo afjaro oo weliba si toos ah loo soo gabagabeeyo. Waxaana ay u muuqdaan in gobolkooda uu sii dhacay ee waqtigooda uu soo idlaanayo, maadaama xitaa dadweynihii ay naceen oo beelihii kala duwanaa ee deganaa gobolka Soolla ay si weyn uga hor yimaadeen. Beelaha ayaana si toosa banaanka usoo dhigaya in haba yaraatee wax lex jecla aysan ka qabin huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, iyagoo sheegaya in iyagu ay qeyb weyn ka qaadanayaan sidii loo burburin lahaa, sidii loo soo gabagabayn lahaa huwanta ee ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah gobolkaasi. Dhinaca kale, shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn usoo dhaweeyay go'aan ka soo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ahaa in lasoo gabagabeeyo huwanta. Sidoo kalena madaxweynuhu sheegay in ciidanku dhowaan ay qaadayaan mid ka mid ah gulufyada ugu xoogan ee lagu wajahayo huwanta ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana tallaabadani ku sheegay inay tahay mid uu si toos ah ugu soo gabagabeynayo huwanta, sidoo kalena uu shacabka deegaanadaasi ku dhaqan uga dulqaadayo heeryada gumaysiga dhibaatada ay ku hayaan shacabkaasi ciidamada huwanta ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Arrintan ayaana lasoo warinayaa in ay si weyn u gilgishay guud ahaan gobolkaas, gaar ahaan magaalada xaruntu waa gobolkaas ee Laascaanood. Shacabka ayaana la arkayay iyaga oo si toosa usoo bandhigaya taageerada iyo sidoo kale waxyaabaha ay u muujinayaan ciidanka ee Somaliland, iyagoo si toosa halkaasi ugu jeexjeexayay dhammaanba sawirada hogaanka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddiiba shacabkii ay ku dhiiranayaan, waxay tani ay muujinaysaa in huwantii si weyn ay u weynayaan dhammaanba kalsoonidii ay ka haysteen qeybo ka mid ah ee shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabkan ayaana si toosa usoo bandhigaya in arrintani ay tahay mid si weyn ee dhammaanba ee iyagu ay uga soo horjeesanayaan. Xaafado ka mid ah magaalada Laascaanood ayaana lagu arkayay qeybo ka mid ah shacabka magaaladaas oo iyagu si toos ah ugu dhawaaqaya hadallo ay si weyn uga soo horjeesanayaan dhammaanba ee ciidanka huwanta. Waxaana ay sheegayaan in ciidamadan ay yihiin ciidamo dulmi ku haysta deegaanadaas, kuwa damacsan in ay dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Warbaahinta Daafurka waxay idiin soo gudbinaysaa xilli kasta macluumaadkii ugu dambeeyey, xogaha ka imaanaya deegaanadaas iyo guud ahaan siyaasadda Geeska Afrika oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Guud ahaan barnaamij wareedkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.